Assalaamu calaykum. Saateen. Waxay isku dayi doonaan inay noloshaada kasii mid ahaadaan haddii ay xitaa kaa tagaan. Waxaan ka wadaa dadka narcissistic ah, markaad isku dhacdaan ama aad kala tagtaan ama magaranaysaa yacni ayaga kaa tagaan oo ay qof kale kaa raacaan, tusaale ahaan, waxay kugu sameynayaan wax la yidhaahdo smear campaign, taasoo ah in ay wax walba oo xun ay kugu sameeyaan ay dadku ugu sheekeeyaan aan oo hebel saasuu yahay. Wax walba oo xun ay kugu sameeyaan adigii inay dadka ugu sheekeeyaan inaa adiga aad ku samayso smear campaign, yacni waxay kaa faafinayaan war been aan jirin, si hadhowta marka haddii dhibkay kuu geysteen aad sheegtid aanan lagu aaminin, sababtoo ah ayaga hortaa wixii sheeg, yacni tuug intuusan tuug ku dhihin tuug ku dhaha camal wey. Wax walba xun ay kuu geysteen ayay dadka kale u sheegaan, ugu sheekeynaan, si hadhowti ma garanaysaa cid ku aamintay aynan jirin, sababtoo ah haddii aad wax walbo, yacni wixii aad sheegi lahaydba oo aad dhihi lahayd ayaka ii geysta, haddii ay ayaka hortaa dhahaan, dee warka ayaka kaaga hore hakee maku dhac, waxaad u ekaanaysaa marka sidii qof yacni beenlow camal ah, ma garad. Waxay kaloo sameynayaan markaa kala tagtaan ama ay kaa tagaan ama qof kaa raacaan, ayaka kaa raacay, qof kaa raacay, kaa tagay, ayaa waxay weli isku dayayaan ama isku dayi doonaan inay noloshaada kasii mid ahaadaan. Ma rabaan inaad ka tag, inaad qof kale aadid ma rabaan. Waxay la saaxiibaan tusaale ahaan walaalka ama walaasha ama hooyada ama aabbaha ama cousinkaada ayay la saaxiibaan, si ay xogtaada oo dhan ay u ogaadaan, wax walba oo samaysid, wax walba oo xun kusoo gaaray, jabkaada, yacni si ay warkaada u ogaadaan. Maxaabay waxay la saaxiibaan qof familkiina ka mid ah ama family memberkiina ka mid ah ayay la saaxiibaan ama ay la heshiinaan. Xataa waxaa macquul ah in familkiina iyo adiga ay iska kiin hor keenaan. Tusaale ahaan, maadaama dadkan ay kusoo abuse gareeyeen ama magaranaysaa ay yacni ku duleeyeen, ay kusoo dhibeen, haddii ma garanaysaa aadan markii dhibka ay kugu hayn iyo waxa xun ay kuu geysanayaan, haddii aadan dadka u sheegin familkiina ah ama dadka aad ku kalsoon tahay, haddii aadan warka u sheegin isla markaas ay xaaladda taagan tahay oo aadan yacni magaranaysa, inta badan fiiri, markaa dadka aad isku cusubtihiin ama dadka ama qofku iyo qof aad weli aad magaranaysaa yacni ixtiraam ama jacayl aad u haysid, dee waxaa is leedahay qofka ceebtiisa qaranaysa, waxaa is leedahay asaga isbedeli doona, farxa ka qaad. Marka hadda dhibkii yani waad aamusan tahay, laakiinse dhibka uu ku haystaa. Marka adiga waxaa kaa tahay asaga qofkan ishagaajin doona. Marka ha qarsanin dhibka, marka dadka u sheeg ku ag joogo ama familkaada ama qofka dadka markaas aad aaminsantahay ama saaxiibadaada u sheeg, si hadhowti markaad kala tagtaan loo ogaado dadkan wejigooda dhabta ah. Haddii kale waxay sameynayaan ayagoo dhibkaas kuu geystay bay qof familkiina ka mid ah waxaa arkaysaa marka qofkii walaalka ama magarasa familkiina ka mid ama aabbaha ama hooyada oo qofkii kaaga heelinaya, sababtoo aad weli ayaga waxaa ka dhadhacsan ama samar yani imageka sawirka ay qofkan ka haystaan wuxuu yahay inuu qofkan weli yahay qofkii ay garanayaan, qof maskiin ah, qof naxariis badan, qof kaftan badan, qof yani qofkan wejigiisa dhabta weli maynan barin. Adiga ayaana sabab ah, sababtoo ah maadan u sheegin ood ka qarinaysa. Waxaad ugu qarinaysan xumaata maahana, waxay kaa ahayd maybe in waxaan iska dhammaan doonto, qofkan isbedeli doono. Marka wejiga dhabta ah yani dadka saa hore u sheegay, dadka narcissistic ah waa dad beenlotion ah, maska xirtaan. Hadalkay mugu dhaca, maska xirtaan, qofkay u tagaan maska u xirtaan, qof walba u tagaan, they mirror other people's behavior, dadka kale dhaqankooda, dabeecadooda ayay copy garayaan. Wejiga adiga aad ku taqaanaa, qof kale u tagaan weji kale xirana, mask kale, qof kale u tagaan wejiga mask kale xirana, qof kale u tagaan mask kale xirana. Waa dad noocaas ah. Marka familkiina waxay weli haystaan sawirkii iyo ay ka gadeen iyo magaranaysaa, taasoo ah inay yihiin dad naxariis badan, dad magaranaysaa qosol badan, dad oo magaranaysaa shactaro badan, dad wanaagsan. Ma fahansano wejiga dhabta ah ay adiga kugu hayaan iyo wejiga dhabta ah oo adiga aad ku barato ma ogaan. Waxaan ku dhamaa maanta saasay tahay. Marka weli waxay isku dayaan markaad goosid oo aad ka dheeraatid ayagoo adiga kugu xumeynaya Ayay qof familkiina ka mid ah la heshiinaya, la saaxiibaya. Haddii marka dhibkii aadan u sheegin dadka familkaada ama saaxiibadaada, waxayba halisa inay kaa hor keenaan familkaada ama magaranaysaa saaxiibada, inay kaa hor keenaanba oo yacni aad isku dhacdaan ama aad familkiina ama saaxiibadeyna aad ku kala go'daan. Sababto ah inta badan waxay sameeyaan markii uu xiriirkii burburkiina soo dhow yahay, saaxiibada ayay la saaxiibaan si hadhowti, ma garanaysaa, yacni dadka yacni hadhowti markaad murantaan si aadan u ceebeenin ama, ma garanaysaa, aanan loo ogaanin wejigooda dhabta iyo qofka dhabta ay yihiin. Marka saaxiibada iyo familka, saa hore u sheegay, wejiga dhabta ood yacni dabeecadooda, qofkan qofka dhabta ay yihiin ma ogaan. Halkee muu dhac? Marka adiga marka dhibkay kuu geysteen, cid ma jirto oo yacni oo magaranaysa ku validate garanaysa, cid kugu raacaysa ama kugu taageeraysa malaha, sababtoo ah wejiga dhabta aad ku baratay qofkan iyo waxa dhabta ay yihiin iyo ma dadkan kale kumeenan baran. Weli dadkan kale waxay ka haystaan imagekii, sawirkii iyo qofkii inuu qofkan yahay qof wanaagsan, qof fiican, qof hadalkee muu dhac? Adigo marka adigo ayagoo marka adiga kugu xumeynaya ayay la saaxiibayaan saaxiibada ama magarasa familkiina qof ka mid ah ama cousinkaada ama walaalka ama walaasha ama hooyada ama aabaha. Dadka waxay waxaas u sameynaya marka wuxuu yahay is about power game. Power game waxaa weeye inay ku tusaan inay ku xumeeyeen ama ay ku yani ama si xun kula dhaqmeen. Saasay tahayna weli ay adi maadaama aad goysay, laakiin weli ay ka qayb mid yihiin qof yani familka, yani noloshaada inay weli ay qayb ka mid yihiin. Ilaan familka noloshaada waa yani hadda familkaada lama gooni karo si walba isku dhacda ama saaxiibada intooda badan. Marka ayagoo marka adiga kugu xumeyn, waxay isku dayaan inay ku tusaan ama ay kaa gadaan in wax walba ay kugu sameeyaan, laakiinse weli ay noloshaada ka qayb mid yihiin oo magaraysaa weli they have access to you, inay weli noloshaada meel usoo galaan, meel usoo maraan ay leeyihiin, taasoo ah ama saaxiibada ama saaxiibka ama walaalka ama aabaha ama walaasha ama hooyada ama cousinka. Waxay marka waxaan u sameynaya wuxuu yahay is about power game, yani awood. Dadkan waxay jecel yihiin narcissistic ah awood iyo control. Hadalkee muku dhac? Marka waxaa weeye haddii aad ciyaal isu dhasheen kaba daranba. Marka waxaa weeye waxaad ku qasbanaanaysaa in saaxiibada aad la goysid ama waa in aad la share garaysaa saaxiibada iyo familkiina iyo dadka kuu dhow oo aad aaminaysid, sirtaada aad ku aaminaysid, dhibka markaas ay kugu sameynayaan, dhibka markaas ay kugu hayaan, sida xun markaas ay kula dhaqmayaan, waa inaad la share garaysaa. Haddii aad iska aamustid oo cidna aadan u sheeganin, waxa dhibta ku aaminayay ma laha. Marka saaxiibada iyo familka iyo dadkii aad ka suganaysa inay ku saacidaan ama ay ku caawiyaan, dadkii wax yani difaac ku difaacaya ma laha. Adiga waxaad u ekaanaysa sidii qof waalan oo kale. Marka geeskaa gala luu gelina, marka geesaad galaysaa, sababtoo ah inta dhibka kugu hayaan waad qarsatay. Waxaan qaalo badnaade hadalkeeda maku dhac. Marka waxay isku dayi doonaan inay noloshaada kasii mid ahaadaan, xitaa haddii ay kaa tagaan ama ay qof kale kaa raacaan. Cabsi ayay kaa qabaan weli imaad qof kale xataa kuuma ogola dad kale. Fiiri, inaad qof kale xataa saaxiib la ahayd kuuma ogolaan. Waxay isku dayi doonaan inay kugu sameeyaan isolation, yacni inay gooni inay ku dadka yacni kaa dhex saaraan oo aad gooni gooni ahaataa, si aadan ugu ceebeenin ama aadan magarasa usoo bandhigin qofkan wejigiis dhabta ama qofka dhabta ay yihiin, si aanan loo baranin ama dad kale aadan ugu sheekeynin, ama dad kale haddii aad u sheegto xataa si yacni wax ku aaminay maa. Marka waxay isku dayaan inay kugu sameeyaan isolation, inay ku go'doomiyaan, inay go'doon ku geliyaan. Saa u sheegay, dadkan waa dad daciif ah. Maaska xirtaa, meeshay tagaan maaska weji xirtaa, weji cusub xirtaa. Halkee muu dhac? Marka baanbaantaasi ku nool. Marka waxaan u sameynayaan wuxuu yahay, saa hore u sheegay, in waxay diidan yihiin ama ay dhibsanayaan aad ceebeysid ama aad soo banaan aad soo bandhigtid cidda dhabta iyo qofka dhabta ay yihiin. Marka haddii marka qofkan dadkan narcissistiga ah marka ay dhibka kuu geysanahayaan ama magaranaysaa ama magaranaysaa, ha qarsanin, dadka la share garay, u sheeg dadka kugu dhow, saaxiibada ama ehelada ama familka. Hadalkee muu dhacay? Si marka beri markaad go'aan ka gaartid oo aad goysid, si aynan u helin doc iyo meel ay kaa soo galaan. Waxaan ku dhaca, fahamtay? Dadkan waa dad aad u dhib badan, waa dad aad u dhib badan, waa dad aad, magaranaysa, toxic ah, aad sun, waa dad sun ah, ma garata? Marka waxaa weeye saa hore u sheegay, Hadaad go-aan ka gaartid oo aad goonaysid, waa inaad ogaataa waxaad ku qasbanaan doontaa in saaxiibadana aad la goosid ama familkaada aad la goosid ama inaad la share garaysid dadka dhibka ay kugu hayaan. Haddii kale waxaad u ekaanaysaa sidii qof waalan oo kale, geeskaana lagu gelinaya, sababtaa wax ku aamini ma laha. Waxaan lagu aaminayna waxay tahay qofkan experiencega, yacni aqoonta aad qofkan u leedahay dadkan kale uma laha, sababtoo ah dadkan kale weli waxay ka haystaan ama ay ka aaminsan yihiin wixii ay shalay ku barteen iyo wanaagga ay shalay ku barteen, laakiin qofka dhabta ay yihiin weli maynan baran. Maxaan ku dhahay? Khayr insha Allah. Haye, bye.